Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo afmeertay dagaalo, colaado iyo khilaafaad ka taagnaa laba beelood ee degan deegaanka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Jilbaale. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo dhowr iyo tobankii cishay ugu dambeeyey bishii barakaysnayd ee Rabadaan een kasoo gudubnay, si taxanaa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uu ka soconayay shir saddex geesooda oo lagu talagalay barbilow in lagu soo afmeero colaad sokeeye oo muddo ku siman 6 sannadood xilligan dhex taalay laba beelood oo deer wadaaga oo wadadega deegaana ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Jilbaale, ayaa saaka si rasmi loogu dhawaaqay natiijada kama dambaysta shirkaasi ka soo baxday oo isla qaateen labadii dhinac ee kala matalayay labada beelood ee diiratu ka dhexaysay. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn ula socday islamarkaana dhexdhexaadinta labada beelood dhexda u xidhay, ayaa halkaasi ka jeediyey ereye isugu jira dardaaran, waano iyo hoga tusaaleyn ay ugu talagaleen labada oday ee kala matalaya beelaha diriirtu ka dhexayso.
Soo gudanay cibaadadii bishii Rabadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo, ajarkeeda iyo xasanaadkeedana kuwa helaa Ilaahay haynaga yeelo. Intaa markaan ka gudbo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya labadan beelood ee halkan fadhiya, beesha reer Jibriil iyo beesha Bihi Darays, ee soo dhoweeyey soona gebagabeeyey arrintii halkan ay u yimaadeen ee ah dhacdadii dilkii iyo gashiyadii laysu sheeganayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxyaalaha qabaa'ilada ka dhexeeya, weliba siiba deegaanka dadkani ka soo jeedaan, oo hadda xukuumadda iyo dadkuba ay siinayaan priority sidii ay uga mid noqon lahaayeen qaabka democratizationska Somaliland ama qaabka loo hadda lagu jiro ee ah in dimuqraadiyadda iyo codaynta iyo registrationku ka dhacaan iyo maamul fidintaba. Waa tallaabo taariikhi ah. Xukuumaddu halaabad iyo
Somaliland ragna wuxuu lahaa hadda dhibaatada ugu badani waa dhinaceena qabaa'ilka isdilaya. Sababaha u badane laysu dilayaana waxa weeye waxaan gaadhin maamulkii baan si xooggan u gaadhin, boliiskii baan si xooggan u gaadhin. Taana dowladda way ka howlgelaysaa siday u gaadhsiin lahayd. Qofku haddii una jeel iyo boliis iyo maxkamad lahayn, dee nololi ma jirto. Wax dadka kala celiyaa ma jiraan. Boliisku waa nolosha, dadkay kala qabtaan. Wiilka yaro qoriga sita iyagoonba xakamayn kara. Waad ogtiinoo boliis fara badanna hadda oo reer Xudun iyo reer
Beelood ee walaalaha ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii wasiiradii iyo xildhibaanka halkan joogay, wasiirkii madaxtooyada, wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka biyaha, khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac, wasiirka dib u dejinta Cali Siciid Raygal iyo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo runtii hawshan juhdi badan geliyey ilaa maalintii Xudun, ilaa habeenkii aanu Xudun seexanay ee aanu labada reer horeysanay, si fiican naloo sooriyeeyey.
Dhankooda waxa iyaguna halkaasi erayo kooban ku cabiray dareenkooda farxadeed ee maanta, xukuumaddana uga mahad celiyey doorkay ka qaadatay Jiif Caaqil Maxamuud Askar iyo sidoo kale Jiif Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo kala matalayay labada beelood.
Nasiib wanaag, waxaa dhex galay raggaas, way ku guulaysteen, waanuna ugu mahadnaqaynaa. Heshiiskaa halkaa ka dhacay ee aanu saxeexnay sidaa uu yahay buu insha Allah u fulayaa.
Nabadgelyada iyadaa ku jirta, danta iyadaa ku jirta, xornimada iyadaa ku jirta, horumarka iyagaa ku jira. Marka waxaa weeye wixii dan ee aan wada leenahay inaan wada ilaashano.
Diriirtan u dhexaysay labadan beelood ee deerwadaagta ayaa qayb ka ahaa dagaalo sokeeye oo xilligan ka soconaya deegaana ka tirsan bariga fog ee Somaliland, kuwaasoo inta badan ay ku dirirayaan beelo deerwadaaga oo qaarkood ilaa hadda xukuumaddu u maara weyday. Dhanka kale, xubnaha xukuumadda ka tirsan waxay dhambaal tacsiya u direen Garaad Abshir Saalax, sidoo kalena waxay xuseen in maalmaha fooda inagu soo haya aas qaran loogu samayn doono deegaanka Widhwidh ee gobolka Sanaag, iyagoona tilmaamay in dhammaanba ay kasoo qayb geli doonaan cid kastoo jecel inay ka qayb gasho aaskaasi oo ku abtirsa.
Deegaanada Somaliland iyo haddiiba ay suuragal tahay cuqaasha iyo salaadiinta deegaanada kale ee Soomaalida ay u furan tahay inay ka wada qayb galaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.